Waayahayo, intaa ku dhaafno toddobaadka iyo la yaabka cayaaraha iyo wixii ugu waaweynaabay kuwa ka ahaayeen. Bal maxaa laga leeyahay layaabka dunida? Layaabka dunidu waxaa kamid baa lagu leeyahayo ya iyo aflaantii baanu soo qaadan doonaayo. Wadaanu aflaanta ku horumarno, waxaa la leeyahay toddobaadkan actarka lagu magacaabo Bobby Deol ayaa aad iyo aad mataqaana ugu shanqariyey in film askarinimo uu ku keeno, inuu yahay filmka hadda uu keenay ee loo yaqaano ya Class of 83, filimka la yidhaahdo, inuu ahaa filimkii ugu fiicnaa weligiis askarinimo ku keeno. Actarka ayaa ku jiray filimka inuu yahay nin boliis ahoo. Filimka waxaa laga sii daa yacni Agosto 21 ayaa oo ku beegan maanta ayaa waxaa laga sii daynayay shinimo, yani Netflix baa laga daynayay, website filimada laga daawada ah. Inkastoo filimada hadda Hindiya laga daawan kara shinimada lasu imaan kara, coronavirus jiro, filimada baryahan waxaa laga daawada Netflix ka baa laga daawadayo. Bobby Deol wuxuu leeyahay filimka kan askarinimada aan ku jiro uu leeyahay waa filimka keliya aan askari ku jiro uu leeyahay ee ugu fiicnaa uu leeyahay. Inkastoo film badan askarinimo ku keenay, isagoo dharka uniformka askarta wata ku keenay, laakiin wuxuu leeyahay filimkan waa filimkii ugu fiicnaa uu leeyahay xirfadeeda actarnimo aanu keenay uu leeyahay. Maxaa yeelay filimkan waxa aan ku jilayaa uu leeyahay xaalad real ah oo dhab ayaan ku jira uu leeyahay. Wuxuu ku jilaya filimka isagu nin sarkaal buu ku jilayaa. Marka wuxuu leeyahay filimka kan waa filimkii ugu horeeyay waayahayga yaa ugu fiicnaa askarinimo aan ku keenay buu leeyahay. Dhanka kale, xaaladda Sanjay Dutt oon todobaadka hore ka sheekeynay in laga helay cancer yaa ayaa maalin wadna cancer waxaa u geeriyooday actarkii weynaa Irfan Khan. Actaradu Hindiya waxaa wareerinaya kansarkaabaa wareerinayo. Sanjay Dutt maalin weyd cancer baa laga helay, cisbitaal baa la dhigay. Waxaa loo malay inuu coronavirus ku dhacay, kadib waa la baaray, inuu kansar qabo ayaa la ogaaday. Haddaba xaaskiisa Manyata Dutt ayaa ka codsatay dadka inay joojiyaan warar ku aadan xaaladaha Sanjay Dutt. Dad badan baa iska soo qorqoraya Sanjay Dutt wuu dhintay, wuu dhiman rabaa, xaalkiisu waa xun yahay. Waxay ka codsatay xaaska Sanjay Dutt, waxay ka codsatay inay propagandada joojiyaan dadka film, dadka mataqaanaa dadyowga caalamka ee ka hadlaya arrimaha Sanjay Dutt. Waxay leedahay ninkaygu waxaan u codsanayaa dartiis inaad ka joojisaan waxyaabaha beenta aad ka sheegaysaan. Waxaanay xaaskiisa sheegtay in hadda uu bilaabay Sanjay Dutt daaweyntii ugu horeysay ee la dagaalanka kansarka kan ay ku dhacay, waxaana lagu daaweynaya hadda isagu magaalada Mumbai baa lagu daaweynaya. Waxay leedahay actarka filimkii Munna Bhai in uu hadda bilaabay la dagaalanka iyo daaweynta cudurka halista badan ee kansarka. Marka waxay leedahay war ninka iga leexdo, ninka ii dhaafa bay leedahay. Midda kale, Sanjay Dutt saaxiibkiisa waa ninka lagu magacaabe Paresh Jilani ayaa u sheegay Sanjay Dutt, saaxiibkiisa ugu wanaagsan maadaama uu yahay, wuxuu u sheegay Sanjay Dutt, wuxuu ku yidhi: "Saaxiib Sanjay Duttow, waad ka adkaan doontaa tartankan adag aad gashay maanta. Waa tartan adag markuu kugu dhaca kansar, waa arrin weyn oo khatar badan weeyaan. Waa in badan dadka qaar way ka dawoobeen ya, laakiin waana mid halis badan weeyaan." Marka wuxuu leeyahay ninkan saaxiibkiisa Sanjay wuxuu ku leeyahay: "Saaxiib, waad ka guuleysan kartaa, Sanjay Dutt baa tahay, la dagaalanka kan ee aad kula jirta kansarku waad ka guuleysan doontaa," ayuu leeyahay ninka kaa. Midda kale, toddobaadkan waxyaabaha ugu waaweynaa waxaa kamid ah gabadhii Saif Cali Khan. Baryuhu atriisha bay noqotay, waad ogtihiine. Waxaa la yihahdaa Sara Cali Khan baa la yihahdayo. Baryahan waxay la socotay actor lagu magacaabo Kartik Aaryan bay la socotayo yaa oo isla keeneen filimkoodii ugu horeeyey yaa isla keeneen. Wuxuu ahaa filimkii loo yaqaanay Love Aaj Kal bay isla keeneenoo, kaas oo la sii dayay sanadkan bilowgiisii soo baxay. Haddaba Sara Cali Khan iyo ninka atooraha kale cusub baryahan amoora baa ka dhexey baa leeyahay, laakiin waxaad u muuqataa xiriirkooda inuu burbur baa leeyahay, oo wiilkan Kartik iyo iyaduna isku dhaceen baa la dareemaya, kadib markii todobaadkan la arkay inay unfollow is yiraahdeen barowda Instagramka. Labadu markay unfollow unfollow is yiraahdeen, yacni saaxiib bay ku ahayeen Instagramka, laakiin hadda way kala guureen. Taas waxay ka dhigan tahay in uu burburay xiriirkii u dhexeeyey gabadha uu dhalay Saif Cali Khan atriishada ah iyo wiilka cusub ee iskuuloodka yihiin ee Kartik. Midda kale, filimkii toddobaadkan uu soo baxay ee Vidyut Jammwal, actarka filimada ay Soomaalida u taqaano Commando, actarka loo yaqaano, filimkiisa toddobaadkan ee magaciisu ahaa Khuda Haafiz ayaa noqday filimkii ugu horeeyey ee taariikhda Hindiya maalinta ugu horeysa ku furta lacagtii ugu badnayd. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Macnaha dadkii dhan guryaha joogaan, qof baxaya ma laha, qof kasta stay at home buu ku jiraayo, si weyn baa loo daawaday. Ya waxaa lagu leeyahay filimka Khuda Haafiz ee uu waday actarka Vidyut Jammwal ee loo yaqaano Commando ayaa wuxuu noqday baa lagu leeyahay gabar atriisha uu isagu jecel baa laga afduubanaya, uu raadinaya. Filimka waxaa lagu leeyahay waa filimkii taariikhda Hindiya ku furtay maalintii ugu horreysay la sii daayay lacagtii ugu badnayd baa la leeyahay. Haddaba actarka ayaa u mahad celiyay taageerayaashiisa siday ugu faalceliyeen daawashada filimka kaca ee weyn.
Midda kale, toddobaadkan waxaa loo hambalyaynaya atriishada caanka ee Manisha Koirala. Manisha Koirala ayaa toddobaadkan noqotay 50 sano jir. Iyadu waxay kamid tahay dadka ku dhacay kansarka kana soo kabatay bay ku jirtaayo. Marka Manisha Koirala 50 sano jir bay noqotay, waa aktarad weyn oo Hindi ah. Sidoo kale toddobaadkan waxaa loo hambalyaynayay aktarka weyn ee Saif Ali Khan, isna toddobaadkan noqday 50 sano jir buu noqdayo. Yaa wariyaa isku da'baa kuwa kan, yaa waaryahay yahay waaryaa Manisha Koirala, waa Manisha Koirala 50 jir bay noqotay, ka waran. Saif Ali Khan 50 jir buu noqotay toddobaadka, ka waran. Labadu waa isku da'e wayaaya. Toddobaadkana aktarada Hindiya ayaa u dabaaldegay maalinta Independence Day, maalinta xurriyadda ee Hindiya bay u dabaaldegayno. Hindiya xurnimadu qaadatay sanad guuradii 74 sana, 74aad ee Hindiya xurnimadu ay qaadatay laga joogo. Aktarada Shah Rukh Khan iyo Akshay Kumar iyo dhammaan aktarada Bollywoodka ayaa u dabaaldegayay maalinta xurriyadooda wadankooda Hindiya. Ugu dambeyntii toddobaadkan waxaa u buuxsantay 45 sano filimkii taariikhiga ee Hindiya rikoor ka jooga ee Sholay. Sholay taariikhda filimada Hindiya waa la xasuustaa, xataa Soomaalidu aad bay u garanayaan. Haddaba filimka Sholay toddobaadkan wuxuu noqday 45 sano jir buu noqdayo. Xilligii filimka uu soo baxay maanta waxaa laga joogaa muddo 45 sano baa laleeyahay. Sholay waxa uu soo baxay filimka taariikhiga ah sanadii 1975-tii. Agosta kasta marka filimka kanu 15-keeda waxaa loogu dabaaldegaa, filimka baa loo dabaaldegayo. Marka 15-kii Agosto toddobaadkan filimka baa loo dabaaldegayo. 1905-tii buu soo baxay, 45 sano baa u buxsatay filimka ka. Ogowna filimka ka waxaa wax ka jilayay agtaro waaweyn oo waaweyn oo ay qayb ka ahaayeen Dharmendra oo ku jilayay Veeru, Sanjeev Kumar oo ku jilayay Thakur Baldev Singh, Hema Malini oo ku jilayay Basanti, Amitabh Bachchan oo ku jilayay yaa Jay ama Jaidev, Amjad Khan oo ku jilayay Gabbar Singh iyo kuwo kale. Marka filim weyn buu ahaa oo taariikhda galay. Intaa waa kaaye aflaamtiiba iyo kuwa ka ahaayeene ayaa waxaa la leeyahay Maraykanka qofku marka la daldalayo intaanu dhiman cunto buu codsadaa baa laleeyahay. Aryaab lama ka socdaa laleeyahay Maraykanka oo waxaa la ogaaday toddobaadkan in raashinka ugu dambeeya ee la siiyey dadka dilka ku xukuman ee Maraykanku baa la ogaaday. Si wax badan looga ogaado ama looga fahmo sharciga maxaabiista dilka lagu xukumaya ee dalka Maraykanka ayaa nin la yidhahdo sawir qaaday Jack Black wuxuu soo diyaariyey sawiro waaweyn oo uu leeyahay qofku markii la daldalayo oo dil lagu xukumo, intaanu la dilin wuxuu codsadaa raashinka ugu jecel yahay dunidu wuu codsadaa, oo maxaabiistu raashinka bay codsadaan oo loo keenaa maalintay cunaan baa leeyahay. Waa riyaab leh. Bal ka waran haddii lagu dhaho codso raashinka ugu dambeeya aad cunaysid ka hor intaan lagu daldalin ama aan lagu dilin dembi ay suurtagal tahay inaad gashay ama aadan galinba? Waa su-aashii hawshiisa saldhigga ugu dhigtay. Sawir qaadaha Maraykanka ayaa soo diyaariyey sawiro maxaabiisyo badan oo maalinta ka hor la xukum, maalinta la xukumay ka hor cuntada ay jeclaan codsaday. Cuntooyinkan kala duwan baana la siinay baa leeyahay. Oo qofku wuxuu leeyahay, war waad socotaaye, adigu waaba ka tegi rabtaaye, cuntada ugu dambaysa adduunka cunaysa maxay tahay? Qaaraa bajiye dalbanaya, qaaraa sabuus dalbanaya, qaar baa dalbanaya chicken, waa kaa ay jibsigoodii wuxuu kaa. Yaa Maraykankana weli wuxuu taageerayaa, yaa Trump weli wuxuu taageersan yahay ama mucaaradayaa TikTok oo laga leeyahay waddanka Shiinaha. Dagaal baa u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka oo waxaa leeyahay Donald Trump ayaa akoon furtay barta yaa TikTok ka furtay toddobaadkan, wuxuuna ka furtay bar mucaarad oo la yidhahdo Triller oo fadhigeedu yahay New York, islamarkaana mucaarad ku ah barta Shiinaha laga leeyahay TikTok. Kadib 2 maalmood oo uu bartaas ku jiray, waxa uu madaxweynuhu bartaas ku raacday ama taageero u noqotay 11,000 oo qof. TikTok ayaa 2 bilood ka hor laga mamnuucay Hindiya. Master Trump ayaana doonaya inuu dacwad ka gudbiyo bartaas iyo baraha kale ee isla Shiinaha laga leeyahay ee WeChat si gebi ahaanba loo joojiyo. Hindiya, Maraykanka ayaa labaduba ka cabsi qaba in xogta uu ururiyo TikTok lala wadaago dowladda Shiinaha. Marka wadamada qaar waxay u fahmayaan TikTok in siro lagu kala waxaynayo. Marka Trump wuxuu ka mid yahay dadka kasoo horjeeda barta TikTok. Ugu dambeyntii TikTok adduunka dhan waa laga joojinayaa, laakiin Soomaaliya still TikTok wuu ka jiraa. Dhalinyaro badan baana halkaa xariifyo ka noqday oo halkaa muuqaalo kala duwan soo dhiga iyo dumar kala duwanba. Toddobaadka iyo la yaabkii ayaanu intaa ku gabagabaynaynaayo. Anigoo Qadar la socodsiinay, cadiba farsameynay asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.